Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Degmada Kaaraan waxaa lagu qabtay saddex nin oo watay qoriga baasuukaha loo yaqaano iyo laba qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo saarnaa bajaaj, islamarkaana doonaya inay weeraraan saldhigga degmada Kaaraan. Waa la qabqabtay, islamarkaana hadda way xiran yihiin. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, dagaal baa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada Damujadiid, islamarkaana waa la iska caabiyey. Waxay soo weerareen xerada mulatariga, taasoo macnihii u dhow Buundaweyn. Magaalada Muqdisho maantay koonfurteeda waxaa lagu dilay nin iska shaqaysta oo nootaaye lahaa oo u dhashay qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr ayaa lagu dilay. Ka faalloon maayo, ma arkayse, warar kale ee macnihii jira, laakiin waxaan doonayaa inaan u galo ciwaanka inoo qoran oo ah taliyaha NISA oo aada u taqaanaan Mahad Salaad ayaanu eegi doonaa. Walaalayaal, taliyaha NISA waxa uu ku xiran yahay Doolow ayuu ku xiran yahay hadda. Guriyuu ku xiran yahay oo dhagax ka samaysan. Shan qofood ilaaladiisoo uu watay diyaarad qarsoon markuu qaatay uu ka degay halka loo yaqaano Doolow, isaga iyo ilaaladiisii boorsooyinkii ay siteen, baskooladaha ay ku siteen iyo waxay siteen oo dhan milatarigii ayaa hubka ka dhigay. Mahad Salaad iyo ilaaladiisii hubka ayaa laga dhigay, waa la kaxeeyey, guri askar ay seexanaysay ayaa la geeyey, soor iyo cambuulaa loo geeyey, cunto fiicanaa la siiyey, waa la dhergiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaad u socotay? Askartiina way xiran yihiin ilaalada u ahayd, Doolow bay hadda ku xiran yihiin, gobolka Gedo ee Mayland. Milatariga Mayland ayaa jilbaha u dhigay. Hadda aan kula hadlaayo, wax yar ka hor meesha uu ku xiran yahay ayaan anagu la hadlaynay haddaan nahay SMC. Maxaad u socotay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, taliyihii NISA ee federaalka Soomaaliyeed baan ahay, shaqaan u socday, taliyana waan soo magacaabay. Ninkii uu usoo magacaabay taliyaha NISA waxna wuu qaban waayey. Ma arkayse, xataa ha la ii ogolaaduu yidhi in aan saraakiisha joogta Doolow iyo gobolka Gedo qaybahooda kala duwan bal inaan la hadlo keliya ha la ii ogolaado. Bal waa isfahmi karnaa, waan shiri karnaa, Soomaali baynu nahay, waxbaan kala goosan karnaa, macnihi aan isla shirno. Mayaa la yidhi, bartaasaa ku jiraysaa. Guri dhagaxuu ku jiraa, qol dhagaxa ayuu ku jiraa hadda oo askar ay seexanaysay ayaa uu ku xiran yahay Mahad Salaad. Sidiisa kale si fiicanaa la yeelay, baahi looma dilin. Waxaa weeye cunto waa la siiyey, soor iyo cambuulo iyo ma arkayse caano waa laga dhargiyey, laakiin meeshaasuu ku xiran yahay hadda. Saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee gobolka in uu la hadlo iyo mas-uuliyiintana ama uu la kulmo waa loo diiday. Cawada aan kula hadlaayo, Habargidir waxay isugu keentay ciidamadeeda Villa Soomaaliya. Garka iyo jilbaha waxaa la haystaa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Villada aad bay u mashquulsan tahay. Nimankii waxay leeyihiin, Xamsow, ninkii annaga naga dhashay ee taliyaha NISA ahaa Mahad Salaad, walaalow adaa noo keeni karee, noo keen. Axmed Madoobay waceen. Axmed Madoobe isagana wuxuu yidhi, Xamse, Xamsow, haddee ma arkayse adiga Gedo u safar. Xamsena wuxuu yidhi, Axmedow, adaa gobolkaas madaxweyne ka ah, kowdhe, Doolow intaad tagtid Gedo Mayland Mahad Salaad ka soo furfur. Yaa ku dhacayahe? Axmed Madoobe hadduu tago isagaaba la xiri karaa dil romano, wax walba filo waa yahay. Waarikow ma tegi karaa Doolow? Gedow way isku tashatay aan ku dhani hadda ayaan kuu sheegay.
Mucaaradkeeda hore iyo muxaafidkeeda hore iyo may iyo maxaa Dir iyo Mareexaan iyo ma arkayse macnihii inta la degan iyo Digil iyo Mirifle waxay go'aan qaateen in Bu'aala caasimadoodu ay maamul ka dhistaan, xoreeyaan, Kismaayona sanka ay ku dhuftaan ninkaan haysta, aayahooda ay ka tashadaan dadka deegaanka. Marka yaa ku dhici karaa in uu Doolow ka dego? Nimankii Habargidir marka waxay leeyihiin hadda villada saaxiibo Waariko, wax ma kuu sheegna adiga? Annaga haddii ninkan 12 saacadood aan weyno, yaa kadib Doolow waa u safraysaa, waa baxe, diyaaradaa qaadane, ninkaasi waa inaad soo furtaa, waa inaad u tagtaa, waa inaad soo kaxaysaa. Waarikow laba daran mid dooraa haysata, ma dhihi karo waan baxaya. Haddii ma baxayo uu yidhahdo isagaa maqan meesha, waxaa weeye Daarood iyo waxay noqonaya baashii. Haddii waa baxa uu yidhahdana Waarikowga nafsadiisaa la xirayaa, ilaan meesha waxba laysu reeban maaye. Maxaa jira? Waarikowgaama sugaynaaye, isagaama xiranayna annaga. Yaa imow ku dhahay meeshaan daraadaan digniin dhiibnay, qof aan annaga ogolayn nooma imaan karo, dalku waa federaal, yaaba heshiiyey. Marka Waarikow mana bixi karo mana joogi karo, dhibaata haysataa miskiinkii. Waayahay, awalaan la yaabanaa markuu lahaa annagu hadda kadib waa inaan ka fakernaa inaan bani aadan nahay, inaan xayawaanaad nahay, waa tii uu lahaa. Warya dhammaan nimanka militariga ah waxaa lala hadlay haddana Odowaa. Waxaa lagu yidhi Odowaa Yuusuf Raagow, ma arkayse militarigiiyaa qabsaday taliyihii sirdoonka, yuu ogeysiiyey? Uu yidhi yaa u diray meesha? Yaa u diray he? Yuu ogeysiiyey? Annaga ma ogin, wuu dhuuntay. Hadda ma fahmaysaa? Yuu ogeysiiyey dalka macnihi ma iska soconay adiga meesha Shabaab maa kaaga horreeya. Marka macnihii nimankii Geda marka mas-uuliyiintooda cawada taleefanada way qarxayaan sida loo wacaayo, dhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadha, taleefanada maba qabanayaanba, because wanaaba noo xiran be, Mahad Salaadaaba godka noogu jiray, gaal baa godka ii galay, garweynta ii keen. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadaaba qol ugu jira caawa, tuugtanka ka baxaya Mahad Salaad haddaa og tihiin siduu u tuugtamay caawa. Walaalayaalow, waa idin tuugayaa, annaga dad walaalaan nahay, aan wada hadalno, khaladaan ku imaaday inaan idin soo ogeysiiyaan ayay ahayd. Dhadhadhadhadhadh, yaa wax ka qoraaya? Taleefanada dibaddana laga qori maayo, lagana qori maayo Mahad Salaad. Horta Mahad Salaad caawa qolkaas xabsiguu ku jiraa, isaga iyo shantii qofood ee ilaalada ahayd, xataa waa la kala xiray. Isaga qolaa lagu xiray keligiisi, laakiin si fiicana loola macaamilay, si gobonnimo ah, wixii irsaaqad ah, wixii jiif wanaagsan ah waa la sooray, laakiin diblomaasi ahaan xabsiguu ku jiraa. Rooble hadda sooma xirna, guri soo kuma xirna Mahad, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo Habar Gidir ah. Mahad Salaadna hadda taliyihii NISA wuxuu ku xiran yahay Dolow. Horta xaajada meeshaasay maraysaa. Ninkii uu magacaabay ee sirdoonka uu rabay inuu deegaanka ku kala jebiyana isagiyaa wax qaban waayey, meesha military baa ka taliya. Marka waxaa lagu yidhi saaxiib, beritoole a go-aan laguu soo gaaraa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo waaga uu qarxo, beritoolea go-aankaaga helaysaa. Marka waxay u badan tahay beritoole in diyaaraddiisi dib loogu celiyo. Diyaaraddana way fadhidaa, iyadana way xiran tahay. Diyaaradda waa la xiray, askartii waa la xiray, bustoolooyinkii waa laga qaaday, boorsooyinkii waa la baaray, hubkii waa laga dhigay, iyagana kala qolol baa lagu xiray, isagana qol baa lagu xiray, cuntana calooshaa loo buuxiyey. Waa baahna dhihi maayaan dhulka Mayland markay yimaadaan. Way xiran yihin. Waxaa la nuxnuxsi ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh, shoor ma leh, hadal ma leh, intaa ku jiraysaan go-aanaa laydinka soo gaarayaa, waxay idiin soo baxaa leedihin. Itoobiyaankana waxay dhaheen tashiga wuu ku jiraa, ilan Itoobiyana saldhigyay kuleeyihin meesha moogta, saldhigyada ugu waaweyn ciidamada way dhooban yihin. Laakiin haddii la rabo waxaa usoo baxaysaa adi Addis Ababaa lagu wadayaa, way soo bixi kartaa, I don't know. Waxaa usoo bixi kartaa beritoole, saaxiibow naga noqo, diyaaradaada fuul, orod bax, mar dambana ha imaanin. Laakiin waxay u badan tahay beritoole in iska bax la yidhahdo, isagoonan waxba guula gaarin. Horta ma arkaysa macnihii bahdalkaasaa ka dhacay meeshii la dhahayay Doolow, gobolka Gedo ee Mayland. Mahad Salaad hadda wuxuu dad xiraba, isagana wuu ku jiraa caawa. Dad badan uu godka Jilcow geliyo mahano, isagana godkii Doolow uu ku jira ee Mayland. Waayahay, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Waarikow marka shaxda meeshaan taalla, nin wariye ah Waarikow inay qaraaba yihiin ma ogi, oo Jamaal ay dhahaan, Ra-iisul wasaarihii wuxuu ballansaday wariyahaasi, wuxuuna rabay Shabaabna inuu soo waraysto, laakiin ka hor inuu Waarikow waraysi ka qaatuu rabay, kadib uu macnihi duurka hore nimankii uu hore usoo waraysto. Marka ra-iisul wasaaraha program khaasa uu rabay inuu waraysi khaasa ka qaado oo macnihii uu soo baahiyo. Marka ninkii uu yimaaday, ciidamadii Mahad Salaad oo Habar Gidirta ahaa ayaa ninkii xidhay, airportkay ku qol bay geliyeen. Qab Waarikow waa qayliyey, wuxuu yidhi: "Waa sidee ninkan anuu ii socday?" Dhadhadhadhadhadhadhadha, muran iyo dood dheer kadib, "Adimuu kuu socday? Haa, okay, waa kuu daynaynaa, laakiin xal mastuur waraysina kaa qaadi maayo, dalkana joogi maayo, waxaan u tarxiilaynaa dibadda, meeshuu ka yimaadaan u tarxiilaynaa." Adi markii dambe Mahad Salaadaa guulaystay, Waarikowna wuxuu ku guulaystay. Mahad Salaad wuxuu rabay ninkan inuu godka geliyo, Al-Shabaab waayo u dhaho, Al-Shabaabna waa isaga hadda ogow. Wariyihii marka Jamaal la dhahayay, dood dheer xalay oo dhan waa la is haystay, maanta o dhan waa la is haystay aan filayaa, adiga adi saacado badan baa la is haystay. Markii dambe Waarikow wuxuu keliya ku guulaystay in ninkii xabsiga laga soo daayo. Mahadna shuruud wuxuu ka dhigtay: ku waraysan maayo, saacadna joogi maayo, waa in garoonka uu ka baxaa, dalka waa inuu ka baxaa. Ninkii waa uu ka baxay, hadda Turkiguu joogaa Jamaalka. Kadibna wuxuu rabaa Ingiriiska inuu ka yimaadaan umalaynaya inuu Ingiriiska aado. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa ee taliyaha NISA caawa qol mugdiyu ku xiran yahay oo ku yaalla Dolow, gobolka Gedo ee Mayland. Horeyna wuxuu usoo magacaabay taliyaal sirdoon isagoon stateka Mayland aanu la tashan. Bakool, Shabeellada Hoose iyo Bay buu usoo magacaabay tuuganimo. Haddana markay ka degi maageen kulligood waa la soo celiyey. Sheekadu waxay maraysaa hadha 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 hadha. Mahad Salaad godkuu ku jiraa caawa, wuu xiran yahay. Rooblana godkuu ku jiraa, wuu xiran yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye dulmiga inta la iska daayo xaqaa loo hiliyo. Firdowsa.